Qaybo ka mid ah xaafadaha tuulada Daarfuur ee koonfurta Wajeer ayaa waxaa ka jira oomana iyo biyo la'aan daran oo saameyn ku yeelatay shacabka halkan ku dhaqan.
Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa, muddo badanna aan sheegnay, oonkaasoo waxa waaye dowladda sare, dowladda dhexe, lokeeshinada ilaa iyo ma garanaysa gobolladana xukumo maamulka aan la wadaagan. Waxaan su-aasha ugu hor ugu weydiinayaa, bal horta dadka dadweynaha waana ijiga ee Dhagaxley maanta ku nool oo oonka sheeganaya, dowladda inay horta naga warhaysay in kale.
Waxgaradka dumarka iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyay dhibaatooyinkay ku qabaan oomanaha.
Faarax Mahad Maxamuud ka cawanaynaa oo dhibaatada noogu weyn oo naga ooheysiisa oo intanoo qalaa'iq saaka isu keentay wax la yidhaahdo oon. Oonkana bini'aadanka waxaan u malaynayaa saacado kadib wuuba dhintaa, oon buu u dhintaa. Sidaa aawadeeda 8 sano ayaan annaga magaaladan aan ku oomannahay oon ku dulmisannahay. Ceelka hadda annaga naga soo horjeedo oo hadda annaga agta annaga oo labada tillaabo noo jiro, 8-kaas sano ayuu dunsan yahay. 9 sano oo ka horreysana abreetaanka ah oo motoriska ceelka joogaan ah oo furihii gacanta ku hayay. Sida aawadeeda ceelkii markuu dumay, waxaa u malaynayaa dowladda sidan ubay u dhisneed.
Marka waxaan ka cabanaynaa oon iyo biyo la'aan aan ka cabanaynaa, maadaama ilmahan ay aadi karin dugsiga oo subax hore ay dhiganayaan oo galabta dugsiga ay aadi karin kuleelka daraadiis oonka nahaayo. Marka oonaan ka cabanaynaa. Annaga waxaan degannahay ma dhow baldooska agtiisaan degannahay, biyo ma helno, nama soo gaaro. Waxaa noogu dambeysay ceel qarariyo biyo. Hadda waxaan kasoo dhaaminaa caag saacadan aan wadnaa ceelka Bulufundoon kasoo dhaamiyey. Hadda ka horna waxaa igu dhacday anigoo xaamilo ah oo bish sideedaad maraayo, anoo caag jiidayo yaa lugta intuu maray ii gashay yaa ku kor dhacay waddada dhexdeeda. Sidaa daraaddeedna cunugu iiga dhintay caloosha.
Ceelka ay xaafadahan ka cabi jireen ayaa halaysan muddo ka badan 7 sano, waxayna biyaha u doontaan darafta kale ee magaalada oo ah masaafo aada uga fog.
Oon xun baan nahay, ilmaha dugsi nooma dhigtaan, iskuul nooma dhigtaan. Cunuga iskuul iyo dugsi markuu aadi lahay waxaa loo dhiibay caag jiide. Matoorka wuxuu noo jiraa 4 kilomitir, waa soola, waa hal ceel. Magaaladana waxaa ku nool 4000 oo qoys. Marka matoorka nooma qaybsamo, biyihina ma soo gaaraan, soolaaga ma soo dhaca. Dad baa tuubayaal surteen oo 250,000 dhulka ay uga jirtaa, biyihii way soo gaari waayeen.
Waan oomanahay in badan baan, maxaa la dhihi, oonkana wax fudud matoor naga jaba iyo waxaan, maxaa la dhihi jiray, aan sugayna ma laha. Hal matooraa magaalada ku yaal, halka matoorna nama soo gaaro. Ciyaal baan haysanaa wax bartaa, waxaan haysanaa waayeelo, waxaan haysanaa curyaan, biyo ma haysano. Markaan naftana qabato waxaan ku dhaansanaa biyo, lacagaan ku dhaansanaa, lacagtana lama heli karo, ciyaalka biilkaba loo leeyahay.
Waxay codsi u direen dowladda dhexe, tan ismaamulka Wajeer iyo mas-uuliyiinta ay soo doorteen.
Noo qayliso ood noo cawato oo dadweynaha aad noo bandhigto. Waxaan codsanaynaa walaalo biyo in nala soo gaaro, ceel noola qodo. Muhiimadda waa taas, waxa ugu weyn waa taas. Faraxal ma haysano, biyo cab ma haysano, gabagabaan ku jirnaa. Wallaahi oo billahi oo taala, nin marti hadduu noo imaado galaas biyo ma waraabin karna, xaaraan bay ka tahay.
Cabashada oonka tuulada Daarfuur waa mid muddo soo taagneyd, inkastoo ay siyaasiyiinta deegaankoon qaarkood la hadlay rajo wanaagsan ka muujiyeen wax ka qabashada cabashada bulshada.
Dowladda tan dhexe iyo tan hoose intaba waan la hadalnay. Maalin walbana nin baan dooranaa, Ilaahay keeno, gafana ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, MP ha ahaado, koontareeb ha ahaado, kuuraan lix qof baan dooranaa, bomingoreeb ha ahaado, wax noo qabto oo na fiiro oo na danayna waa wayne. Had iyo dan dowladda Kenya oon ka tirsannahay laba shay baan ka rabnaa. Guuran dhah kama tirsanida, sideeda meel aadaanba ma ahee, ma qabaysano, tukasho baan tukanaa, been ma sheegayo, maryana ma dhaqanno.
Siyaasiyiinta ayaa bulshada ku beer laxawsada xilliyada doorashada ballanqaadyo badan iyo waxqabad lagu sheegay af macaan oo markaasi bulshada soo jiita, balse markay xilka waayaan ama helaan wax badan uma dhacaan sidii la filayay.
Cabanaynaa oon kaasoo aan ahayn oon meelahan dhow laga soo qaadaynin, oon daran oo ku dhawaaday inuu ilmihii naga laayo, bilcaamihii ilmaha ka soo rido, umulayaalkii ay la suuxaan. Oonkaas ayaa nahayaa annaga haddii aan nahay reer Daarfuul oo dadka inta soo jira dhinacan soo jira aan nahay. Matoor baan lahayn sidii dadka iga horreeyaba ay sheegeen, matoorkaasoo ku magac dheer matoor qaraariyow. Nin walboo madaxnimo isu sharaxayana uu intuu imaado la tuso oo la dhaho matoorkan haddii aad noo surayso waan ku dooranaynaa, oo ballan uu qaado. Ninka hadda noogu dambeeyey oo maamulaha annaga ah oo maxay ahayd ii sheegay Wajeer South Maamulaha ka ah ballan ayuu naga qaaday inuu noo suro markuu madaxnimada uu helo, inuu matoorkaa noo suro ayuu ballan nooga qaaday.
Kulaylka qorraxda iyo jiilaalkoo daba dheeraaday ayaa sii huriyey oonka dadka halkan ku dhaqan, waxayna yihiin kuwo baahi badan u qaba in loo duro ceel cusub ama loo hagaajiyo kii hore hallowsanaa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.